10,000 baan idhi aniga. Ima qan haddii aniga waxba yaan ii gudbin. Wixii ilaahan sheegay. Sheekh Shacbi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi. Soo noqonaysa. 3000 baan ka dhimay. $3,000 yaan ka dhimay. $7,000. Gabadhayda haddii kalgacayl loogu imaaday.
Maya, diyaar ma nihin. Waan la haysan walaalkeen, waan la haysanaa.
Wakaa ninkii weynaa, ninka ka Wakaa ninka weyn.
Waka aniga ka weynaa, waka. Waa inagu badan, 5,000 waa inagu badan.
Anna labaan tuuray.
5,000 waa inagu badan.
Anna labaan tuuray. Anna gabadha darteed banaysa keliya mada dhalin.
Oo macnaha waa la iisoo kaakiraysa.
Ma ilaa markaa koo soo
Cid kiraysan adaaba naga kaa dhow.
May maqashaa? Anin reer Nogbeed aan ahay mugti.
Waa sax.
Gabadhan waa gabadh reer Nogbeeda. May ku raacay anu waxba isweynayn. Gabadha anaa isxignaa. 2,000 baan tuuray. 5,000 baan gabadha ku meerinaya.
Haddaa la isiin soo maha.
Hawlaasna u sheeg waysin.
Marka idinkaan fiirsanin ayaa
Imisa hadda bixinaysaa? U kaaga haysnaan imisa hadda bixinaysaan? Mar bal joojiyo.
Annaga ma awalaa diri jirta adeer?
Adeer horta bal adiga islaam baa tahay, jooji.
Aniga islaam baa ahay, hooyadii aan wiilka ma soo jiid.
Adiga jooji warka.
Ay, waan jooji.
Aamus. Imisa hadda ibisa? Aabaheedna wuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabik. Jooji lacagta hadda bixinaysa bas iisha.
Halkoo shilin ma hayn, had ma bixin karno. Halko, halko.
Waxba ma bixin.
Halko shilin mee ma bixin karno.
Xoolaha hawsha aan soo noqono, khudbaa nooga dhiga, khudba nooga dhiga. Markaan aan walaalkaan la hadal isagoo dukana saan ka yar degan oo duhur tukada.
Hawsha badan tahay. Adiga dhegeyso. Meelka dayn bay rabaan nimankan.
Sidii haweenka gabdhaha.
Dhegeyso. Dayn bay rabaan. Dayntaan ku meeliya kuwa.
Aniga xoolo ima ayna siinin. Meherka xaq gabadhayda weeye inaan qaataan rabaa.
100 baan ku siinaynaa. Ku dolar.
Hadda halkaa ii.
Hal kun ma naga bixinaysaa? Fiiri, hal kun ma naga bixinaysaa?
Kun ma aha, hal shilin, 10 shilin lacag Kenya soo ma ma bixin karno. Hal 10 shilin oo Kenya bes soo dhaafa. Marka waa baxaynaa na keena.